Haddaba haddii aad dhibaatooyinkani aan halkani aan inkugu sharxi doona aada isku aragtay, fadlan ka warhay in uu thyroidkaaga uu qalqal uu ku jiro oo dhibaato dhanka thyroidka ay ku haysato. Dhibaatooyinka oo dhanka thyroidka la xiriiro waxa ay ku yeelan karaan saameyn gaar ah ama saameyn weyn dhanka jirkaaga, xubin walbana saameyn bay ku yeelani karaan. Marka haddii uu dhibaato ee lasoo xiriirto dhanka thyroidka ama qanjirka thyroidka, waxa ay ku keenayaan ama waxaad dareemi kartaa calaamadooyin kala duwan. Calaamadooyinkani waxa ay noqoni karaan calaamadooyinka dhanka maskaxda ah, xanuumo oo dhanka wadnaha ah, xanuumo dhanka xubinta hoose oo dumarka iyo ragga ah, iyo xanuumo kala duwan in aad dareentid. Marka halkani waxaan inkugu soo gudbinayaa xanuumooyinka ama calaamadaha kala duwan aad dareemi kartid haddii thyroidkaaga ama qanjirkaaga thyroidka uu dhibaato uu ku jiro. Qanjirka thyroidka sidiis wuxuu soo daayaa hormoono kala duwan. Hormoonadani waxaa kamid ah T3-ga, T4-ga, TSH-ka iyo calcitoninka. Hormoonadani waxa ay ka qayb qaataan maaragtay metabolismka, shaqeynta jirkaaga bay ka qayb qaataan. Marka maxaad dareemeysaa marka haddii qanjirkaaga uu dhibaato uu ay la soo siyaado? Dhibaatada koowaad aad dareemeysid waxaa waaye inay caadadii ay kaa wareerto. Caado wareerka ama caado qalqalka ay gabdhaha ay dareemaan ayaa ah dhibaatooyinka zaa'idka oo dhanka ugu yimaado qanjirka thyroidka ugu yimaado. Gabadha caadadeed waxa ay isku arki kartaa ama waxaa caadadeeda ay heli kartaa 28-ka beri, caadadeeda way ku dhaceysaa bil walba. Inta labaad ama calaamada labaad, haddii qanjirkaaga uu problem uu ka jiro thyroidka ah, dareentid waxaa loo yaqaano daal fara badan, arrin shaqayntii maalintii oo idil aad gudini karin, maaragtay your daily life, arrintii your daily work aheyd oo idil inaad samaysani karin, oo maaragtay shaqayntii maalintii gabadhii ay shaqayni karin, oo maaragtay arrimaheeda ay samaysani karin. Kani marka waxaad ogaataa haddii uu dhibkani kula soo siyaado, dhanka thyroidka buu dhibkani kaaga imaani haya, waa inaad ogaatid. Arrinta saddexaad ayaa ah gabadhii waxaa lasoo ziyaadaya miisaankeedii in uu qaldamo. Marna waxaa ku darsamaya miisaankeedii inuu kor aado, marna miisaankeedii uu hoos aado. Labadani arrin waxaa la yihahdaa hypothyroidism iyo hyperthyroidismka. Hypothyroidismka qanjirka oo waxaa waaye hormoonadii qaarkood inay hoos u dhacaan. Waxaa kula soo ziyaadaya marka basic metabolism ratekaaga inuu hoos u dhaco. Basic metabolism ratekaaga hadduu hoos u dhaco, waxaa kula soo ziyaadaya inaad weight gain aad kugu darsamo oo maaragtay miisaankii uu kugu darsamo. Sidoo kale haddii maaragtay arrinta dhinaca kalena waxaa waaye hyperthyroidismka, qanjirkii oo zaaid dhacaamo zaaid oo soo daayo, qalqal oo dhanka ugu imaani hayo loo yaqaano T3 iyo T4 uu ku darsamo. Marka haddii arrintan ay kugu dhacdo, waxaa kugu darsamaya in uu weight loss kugu dhaco. Sidoo kale gabadhii waxaa ku dhacaysa calaamada afraad haddaad isku aragtid ayaa ah gabadhii in ay ama wiilkii ama ninka ragga ah inuu hindhihii banaanka ay usoo baxaan. Hindhahani banaanka usoo baxaya waxaa loo yaqaana Graves disease. Graves diseasekan waxa ay la socdaan ama waxay la xiriiraan qanjirka thyroidka. Arrinta ugu dambeysa ayaa ah in ay gabadhii ama wiil qofkii ragga ahaa uu isku arko dhanka dhalmadana ay ka halowdo. Waxaad ogaataa arrimahan oo idil ma ku koobna keliya in qanjirka thyroidka ay kaaga imaanayaan, laakiin haddii aad isku aragtid, waxaad ogaataa inaad thyroidka aad iska baartid, qanjarkani dhibaato haddii ay ka jirto iyo haddii kale waa inaad kala ogaatid. Mar walba la xiriir dhakhtarkaaga calaamadahan haddaad isku aragtid. Fadlan waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanka barnaamijka. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.